Aaskii Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim, Allah u naxariisto, isagaa dhintay, wuu tegey, waa wakhtigiisii. Nin qaaliya yaa gobolka iyo Somalilandba ka baxay, laakiin nafna joogi mayso oo waan ognahay. Ilaahay ha u naxariisto, ergaan nahay, Ilaahay ha naga aqbalo in Ilaahay u naxariisto. Qof kastoo bini aadami wuu gafaa, wixii gaf uu galay adduunka intuu joogay, nin muxsin u ahaaye, wixii uu dembi galay, gaf wuxuu galay, Ilaahay haga dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkiisii iyo ummadda Somalilandna samirigiibaan Allah ka siiyo. Inta ka dambaysana Ilaahay ha inagu wada naxariisto. Waa bil Ramadaan, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay isagana ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo, ha u nuuro. Waanu ducaynaynaa, Ilaahay ha naga aqbalo, ergaan nahay.
Ibraahim oo aynu tacsidiisii maanta joogno, Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu ku daro dadkii Ilaahay subxaana watacaala uu qiimaha u yeelay, maaragtay shuhadadii iyo nebiyadii iyo maaragtay dadkii wanaagsanaa. Xaaji Cabdiraxmaan runtii sidaa loo wada sheegay nin weyn oo inaga baxay buu ahaa, nin muxsina oo wanaag badan dadka ugu markhaati fureen buu ahaa. Inaguna ergeynu Ilaahay uga ahayn, waxaynu Ilaahay ka rajaynaa ergada Ilaahay inuu inaga aqbalo oo wixii wanaagee uu lahaana Ilaahay uu ku laalaabo, u siyaadiyo, wixii xumaan iyo gefee ka dhacayna Ilaahay subxana watacaala uu dhaafo. Marka labaadna waynu tacsiyadaynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii ay ugu horeeyaan, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo intii ehelkiisii ahayd waynu ka tacsiyadaynaynaa. Marka labaadna guud ahaan gobolka iyo ummadda Somaliland waynu ka tacsiyadaynaynaa. Ilahay subxana wataala ha u naxariisto, isnagana Ilahay subxana wataala inaga daba naxariisto, dadkana u naxariisto sabriga iyo ummadda Somaliland dhammaanteed. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim oo maanta aynu tacsidiisii joogno. Kulli nafsu daaqatu lmowt, naf waliba way dhimanaysaa, naxdintuun baa lagu kala horreynayaa. Aas wanaagsan baa u dhacay insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisana inuu ka waraabiyo, ehelkiisiina samriye imaan ka siiyo, dadka reer Somaliland dhammaantoodna samriye imaan ka siiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Xaaji Cabdiraxmaan Ibraahim waa Beri Cileeye. Wuxuu ka mid ahaa odayaasha Somaliland, wuxuu ka mid ahaa odayaasha gobolka Awdal, wuxuu ka mid ahaa odayaasha magaaladan Boorame. Waqtigiisii maanta oo inagaa ka soo dareeray. Nin wanaagsan buu ahaa, markhaati Ilaahay baa u kacay. Waxaa ka garanaysaan inta qof ee xabaashiisa ka soo qayb gashay, wanaag baa lagu markhaati furay. Nin wanaagsan buu ahaa. Waxaa u dambeeyey masaajidka iminka sheekhii inaga wacdiyaya, wuxuu yidhi xabaalaha iibkiisa la doonaya magaalada in loo iibiyo dadkii ka qayb qaatay ee bixiyey buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, ehli jannu ahaa. Maalin Ramadaan oo khayr leh ayuu dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan qaranka Somaliland inuu sabriya imaan ka siiyo, dhammaan caa'iladiisii iyo carruurtiisii iyo eheladiisiina Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu samiriya iimaan.